Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa saaka barqadii hore soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaaray Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa ugu horreyn munaasabadda kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka ayaa ugu horreyn gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay kusoo dhaweeyey Beledweyne.
Alxamdulilah aan leenahay, mudana gudoomiye, soo dhawow, gurigaada kusoo dhawow, dadkaada kusoo dhawow, dalkaada kusoo dhawow. Gobolka Hiiraan waa caafimaad qaba, wax dhibaatee ma laha, gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay nalama kulminin.
Halkan waa xafiiskii gobolka. Waxaan kusoo dhaweynay gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow magaala madaxda Beledweyne, kusoo dhawow gobolkaagii oo safar shaqo madan gudoomiyaha gobolka. Magaalada Beledweyne waa nabad. Gobolka Hiiraan marxalad badanaa jiro, laakiin xaaladaha guud hadda aada u wanaagsan yahay. Waan kusoo dhaweynaynaa. Wixii warbixin iyo tafaasiilana dib ayaan kasoo sheegi doonaa, asaana wixii warbixin noo sheegi doona insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey boqolaalka kala duwan ee shacabkii soo dhoweeyey, waxaana uu ka warbixiyey kulamo kala duwan oo deeqbixiyaasha kula qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana bulshada gobolka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda.
Dhammaan madaxda halka joogta, xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha maamulka gobolka, ururada haweenka, dhammaan mansabka qof kastoo halkan ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhoweynta, dadkii soo dhoweeyey, wakhtigiina qaaligaa siiseen, aadaan idinka mahad celinaa, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku rahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhammaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku rahdaa, aan ballan qaadnay inaan samayno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa.